Xogo muhiim ah oo aan helnay ayaa tilmaamaya in shir ka dhacay dalka Turkiga ay ku gaareen kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aano taabanaya masiirka dalka, gaar ahaana xilligan adag ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa la isla meel dhigay qorshayaal u muuqda kuwo difaac u noqon kara Al-Shabaab, waxaana kooxda madaxweyne hore Farmaajo la sheegay inay u arkaan fursad ay mar kale dalka hogaamintiisa ugu soo laaban karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan isugu yeeray xubnihiisii sare, waxaana uu faray in awoodda la isugu geeyo sidii loo kala diri lahaa shacabka iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda ayaa lacaga ku bixinaya dacaayadda ciidamada xoogga dalka iyo madaxda dowladda, waxa ayna baraha bulshada ka bilaabeen geed isku qarin iyo sidaas oo kale wiiqidda awoodda dowladda iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogo caddeymo wata ayaa muujinaya shakhsiyaad Farmaajo ku dhow inay la xiriireen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, una sheegeen inuu jiro shirqool lagu dilayo, taasi oo ay ku cabsi gelinayaan saraakiisha iyo ciidamada, kuna abuurayaan kala shaki ujeedkiisu yahay in lagu hakiyo wejiga labaad ee howlgalka dabargoynta Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyaan qaar ka mid ah saraakiishaasi. Farmaajo ayaa kooxdiisa kala hadlay inay si deg deg ah uga shaqeeyaan inay dib u soo celiyaan abaabulka dagaal qabiileedka oo la doonayo in la isaga hor keeno beelaha dega deegaanada ay furumaha dagaalka kaga furan yihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, gaar ahaana maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba aan isla eegna awooddii ay lahaayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab muddadii uu dalka xukumayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne hore Farmaajo waxaa lagu xasuustaa inuu dayacay dadaalkii loogu jiray dabargoynta Al-Shabaab. Taasi cagsigeedana waxaa lagu eedeeyaa xubno ka tirsan kooxdiisii inay maalgelin xoogan u sameeyeen argagixisada ilaa ay awood ugu yeeshaan helidda wax walba oo ay doonaan iyo halka ay ka doonaan. Furmihii dagaalka ay ciidamada ku sugnaayeen ayaa la burburiyey, ciidamadii weerarka ahaana waxaa laga dhigay kuwa difaaca naftooda xitaa aan ku filnayn. Deegaanadii ay gaareen ciidamada qalabka sida ee furumaha ahaa lana filayay inay noqdaan furumo dagaal ayaa noqday goobo kala beddelasho hub, iyadoo hubkii ugu badnaa Shabaabka loo gacan geliyey 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa si cad oo ay xitaa warbaahinta qaar tabiyeen hub looga qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo lagu sheegay in lagu xoreynayo degmada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland, hubkaa oo dhammaantii Shabaab loogu gacan geliyey duleedka Buulamareer oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Waxa uu Farmaajo la dagaalay maraakiibtii xeebaha ee dowladaha caalamiga ah ee caawinaya Soomaaliya si Shabaab ay u awoodaan inay hub u soo degsadaan, waxaana argagixisadu u suuro gashay inay hub kala soo degaan dekedo macmal ahaa. Waxa ay gaareen 5tii sane ee Farmaajo Al-Shabaab halkii ugu sarreysay ee koox maafiya ah gaarto, waxa uuna amarkoodu ka shaqayn jiray gudaha magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, waxa ay xidheen garoomadii kubadda cagta lagu cayaarayay ee Muqdisho, iyagoo ka doonayay lacaga baad ah. Waxay sidaas oo kale muddo 3 bila xidheen qaar ka mid a ganacsiyada suuqa Bakaaraha, waxaanay canshuur joogto ah ka qaadi jireen dekedda, garoonka diyaaradaha iyo ganacsiyada dalka. Ciidamadii ay dowladda Turkiga u tababartay xoreynta Shabeellooyinka ayuu si kasah u geeyey gobolka Gedo, isaga oo faray inaanay halkaa kasoo tegi karin, ugu dambeynna geliye dagaal beeleed uu kaga soo horjeeda Jubbaland. Waxa uu dayacay hubka iyo mushaaraadkana ka goostay ciidamadii dagaalka Shabaab ka bilaabay madaxtooyada sannaddii 2009-kii ilaa ay gaaraan Balcad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe.